Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheenii oo alaba xiliyadan kale aad kala socotaan dagaalada Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad channelada ku cusub tahay, kusoo dhawow oo wehesho xaqiiqooyinka idaha dabadiisa. Waxaan xagga caawa ku dul istaagayaa qubanaha dilkii abwaankii weynaa oo Abwaan Bedele xaggee buu salka dhigay, waa dul istaagayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa maxkamaddii aan wada sugaynay 19-ka Abril oo maanta ahayd, qaabkay u dhacday iyo muddada la muddeeyey ayadana waa dul istaagaya. Waa maxkamaddii kursiga ID 6, waa Fahad Yaasiin Xaashi Daahire. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa tegidda musharaxa aadka u culus, waa Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, oo Muqdisho u guuray isagoo laba diyaaradood wata, maanta Aadan Cadde ka degay, ayana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro. Allah u naxariistee, waxaa xalay la dilay abwaankii weynaa Abwaan Bedel. Tuhun badan buu hareeyey. Tuhunkaas kabacdina waxaaba soo ifbaxay oo sheeganaya, haddii Alla kuu ron yahay, rag badan oo dhalinyaro ah oo mucaarad ah baaba sheegtay dilkiisi oo caddaystay oo yidhi: "Annagaa ka dambaynay, annagaana dilnay." Haddii Alla kuu ron yahay, kuwo kalena way dhiman rabaan. Waxaa umaya inaysan qarsoonayn raggaasi oo aad wada og tihiin baraha bulshada isticmaalayay oo ku leeyahay, haddii Alla kuu ron yahay, wuu dhintay ninkaasi, dabadhilif buu ahaa, Farmaajo dabadhilif buu ahaa. Kuwo kalea ku xiga oo Farmaajo taageera. Waxaan u malaynayaa haddaan laba ka ilmo kama iraahdo, abwaanka Allah u naxariisto maanta ma dhaafeen, balse waxaan u malaynayaa inuu beel ka dhashay. Abwaanku nin shiikhaal uu ahaa. Haddii Soomaaliya anoo xaaladeeda garanaya, waxba anigu halkan ka dhihi mayo abwaanku cadaalad buu rabaa iyo u dardaara welin mayo. Nin rag iyo rabbi leh inuu ahaa baan filayaa. Waxyaalaha caddaynta midda kale noqotay oo mucaaradku inay dileenba caddaysay waxay noqotay wixii musharax ahaa, hadday haddii Alla kure xildhibaana ahaa, dadkii qaylin jiray markii habar yara turaanturooto ee dhihi jiray "Farmaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, habar baa Luka jabtay, Farmaajo yeerstay" dhihi jiray ee Facebookyada kusoo qori jiray, hal qof ah oo u tacsiyeeyey ma jirin. Ninka la yidhaahdo Abwaan Bedel waa mucaaradkii marka laga reebo. Hadda waa marka laga reebo ninka raggaa wixiisa waa loo qiraay, hal nin marka laga reebo oo la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ninkaasoo mucaaradka ka mid ah, musharaxna ah, waa tacsiyeeyey. Halkaas ninkaa ka dhiga, ninkaa maaha cid kale oo tacsiyaysay ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, haddii Alla kuu roon yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, dee ragga Facebookarada musharaxiinta iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo haddii Alla kuu roon xildhibaanada public figurada ah ee raggii habartii turaanturadoo dhihi jirdhay "Farmaajaa kufiya, inaa lillahi", saddexda beri haysan jirdhay "inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun", Abwaan Bedel cid uma tacsiyin. Intaa waxaa dheerayd, haddii Alla kuu roon yahay, asxaabtoodii ka dambayn jidhay ee haddii Alla kuu roon yahay propagandada u fidin jidhay inay la soo istaageen "Annagaa dilnay, kuwo kalena waa dili doonaa." Halkaas marka hadal badan abwaanku iyo dilkiisu kiisa raadin badan uma baahna. Cidda dishay bannaan bay taallaa oo halka wiilka hadda halkan lagu soo aan idinkaga muuqda screenshotkiisu, Manchester buu joogaa, meesha Ingiriisku joogaa, Manchester buu joogaa. Waxaanu ku farayaraystay in uu isagu inay ayagu ka dambeeyeen dilkiisa, kuwa badanna ay dili doonaan. Waa aragtaa maynaya screenshot laga qaaday. Keligii maaha iyo kuwo kaloo aada u tiro badan. Abwaanka marka dilkiisu waa cad yahay, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Hadduu qabiil ka dhashayna, hadda waxaan leenahay weliba waxyaalaha aadka lagu sii bahalkeenaya waxay tahay abwaanka waxay walaala yihiin Cabdiraxmaan Dheere oo ah madaxa muqaabaraadka hay-adda NISA. Cabdiraxmaan Dheere iyo abwaanku waa walaalo. Weliba hadaladii ay u ta'kiidsanayeen waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere dilkii Ikraan Tahliil buu ka dambeeyey. Si macnaha waxaa muuqata abwaanka in loo dilay aargudsi ahaan, ayagoo la leeyahay NISA wax naga disho, Cabdiraxmaan Dheere wax ka ogaa. Abwaanka sidaas u dhintay, Al-Shabaabna ma dilin. Haddii Ala ku roy, Al-Shabaab maba sheegan, xataa ma sheegan. Ninkaasi meeshuu ku baxay Ilaahay si dhib yar baa Rabbigay u fududeeyey. Reerka uu ka dhashay marka ama ayagaa aarsan ama ayagaa dar Alle ku cafin, labadaba waa dow u furan. Qofka haddii lagaa dilo, inaad diyo ka qaadatid, inaad dar Alla u cafisid iyo inaad haddii Alla ku rooya qisaasatid, intaba adaa leh. Marka hadday aarsanayaan sheekhaal balay ahaan jirnay iyo.
Xaramkaanu ka xabada ridan jirnay iyo caakhira moog iyo aan ka xabada ridanay iyo waa maqli jiray. Bal waa kaasi haddaan arkaynaa cidday ka aarsadaan iyo cidday hadday aarsan karaan. Haddii ay ahayd huna hunaane, Alla yaa raxma. Markasta abwaanka waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Maalin fiican buu dhintay, xilli fiican buu dhintay. Intaan kaga gudbayaa sheikh ama waa aarsan ama waa aamusnaan. Qodobka halkaasaan ku xiraya. Qodobka kale aan dul istaagaya maanta waxaa weeye maxkamaddii aan wada sugaynay maanta oo 19-ka Abriil ah waa ay dhacday, waa lasoo fadhiistay. Afar hadda waa afar ka socota xafiiska Rooblabahana ee qareema ah ee doodaysa. Afar mid iskuma hadlayn, mid hadduu isku hadlayn waayena laba iskuma hadlayn, laba hadduu isku hadlayn waayena saddex iskuma hadlayn, saddex hadduu isku hadlayn waayena afar buu isku hadlay. Afar xildhibaan, afar waxaan leeyahay qareen bay maanta team Rooble Baahane soo fasaxeen. Hal wiil hadda waa hal baa gaashaanka u daruuray. Dhash dhash dha. Allah wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Aftahanimadu maaha wax lasoo iibsada, maaha wax haddii Alla kuu roon yahay la bartana maaha, waa wax Rabbi qofka ku abuuro. Haddii aad cilmigeed ku darsatidna, sida wiilkaas halkaa maanta ka doodayey ee afartaba dhinaca dhulka u dhigay, waxaa lagu yidhaha wiil murursadaa. War murursada waa ragga aftahanaa. Qareenkaas faagaas u doodaya waxaa la yidhaha wiil murursadaa, afartaba dhinacu dhulka u dhigay. Bal waa kane waxyaalahu ku dhigay, ila dhegeyso.